Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee Codka Dhalinyarada. Alaaba barnaamijkeena Codka Dhalinyarada waxaynu kusoo marti qaadnaa, islamar ahaantaan aynu hadba dacal ka istaagnaa haldoorka dhalinyarada, gaar ahaana hal abuurka, qalinleyda, hindisayaasha hal abuur ee ganacsiga ee hor leh ee dhalinyarada dhexdeeda, iyo hadba ciddii aanu u aragno inay dhalinyarada hormuud u yihiin. Toddobaadkan barnaamijkeena Codka Dhalinyarada waxaa inoogu marti ah marti qaali ah. Sidaynu ka wada warqabno, magaalada Jigjiga toddobaadkan gudihiisa waxaa lagu soo bandhigay buugga la magac baxay Boqortooyadii Cadal amaba Cadal Empire. Toddobaadkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena buugga Cadal Empire iyo qoraalkiisa. Dabcan barnaamijka waxaa igu marti ah, isla marhaantaana aynu su-aalo ku aadan buugga iyo taariikhda Cadal Empire nala wadaagi doona oo halkan aanu wareysi kula yeelan doonaa Injineer Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Injineer Cabdiqaadir Abubakar oo ah dhalinyarada markaasi iyagoo isku xilqaamay, dhexdana u xidhay, isla mar ahaantaana qalinka u qaatay sidii ay bulshadooda dhaxal reeb ka hadlaya buugga Cadal Empire inay bulshadooda dhaxal ahaan ay ugu reebaan qalinka u qaatay. Ugu horeyn waa idinku soo dhaweynayaa magaalada Jigjiga iyo telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay wariye Ilyas, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida ballaaran nagu soo dhaweysay telefishinka caalamiga ee SRTV iyo dhammaan bahda SRTV shaqaalahayga aad baan ugu mahad celinayaa. Magacaygu waa saad hore ka dhawaajisay, magacaygu waa Cabdiqaadir Bakar, waxaan ka mid ahay qoraayada buuggan Adal, aad baan ugu dhowahay.
Wariye Xamdi, aad iyo aad baan ugu dhowahay TV-ga SRTV iyo deegaanka magaalada Jigjiga. Kolley waa magaalo Soomaaliyeed. Aad baan idiga mahad celinaya adiyo shaqaale weynaha telefishinka.
Aad baad mahadsantihiin mar labaad, soo dhawaada baan idin leeyahay. Ugu horeyn bal intaynaan u gudagelin Cadal Empire iyo fariinta uu xambaarsan yahay iyo nuqulka uu ku duugan yahay, waxaan jeclaan lahaa bal taariikh nololeedkiina kooban inaad bulshada dhalinyarada barnaamijka ina daawanaysa iyo sidoo kale bulshadaba aad wax uga bidhaamisaan.
Waxaan ahay arday jaamacadda Camuud dhigta sanadkii ugu dambeeyey kulliyadda engineeringka. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama kuna barbaaray, haddana aan ku noolahay. Runtii taariikhdeedu ma foga oo waxaan ahay wiil dhalinyaraa, laakiin runtii taariikhda aan baaray baa i fogeysay oo maskaxda iyo runtii maanka inoo kordhisay. Sidaa darteed baan buuggan u soo bandhignay. Taariikhdeeda kooban markaa waa saas weeyaan.
Waxaan ku dhashay degmada Quljeed. Waxaan wax ku bartay isla iyadaan ku bartay. Hadda waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Camuud, kulliyadda engineeringa. Cabdiqaadir Sokolaas baan nahay. Waxaan kale oo nahay rag researcher. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaan aad u baadhnaa, walow aan isnidhi halka ugu horeysa ka bilaabaysaani ha noqoto boqortooyadii islaamiga ahayd ee Adal Empire. Taariikhda kooban dulmar guud waa intaas weeyaan.
Buuggan waxaynu qaybo kala duwan baynu kusoo qaadan doonaa oo waynu sii gudageli doonaa. Bal ugu horeyn marka muuqaalkiina la arko, dadka waxaa kusoo dhacaya amaba sida laga dhadhansan kara inaad tihiin rag aada u da'yar oo weliba dhalinyaro hadda soo kacaysa ah. Taariikhda buug aad qalinka u qaadateen iyo da'diinu maahan xitaa mid laysku shabihi karo. Maxaa idinku dhaliyey in aad qoraagiina amaba bugaag aad qalinka u qaadateen in uu taariikhdaasi faca weyn aad kasoo bilowdaan? Haddii aan Cabdiqaadir ka hormaro.
Waa run, runtii su-aalaha ugu badan ee la weydiiyey ka mid tahay in la eego maxay ahayd inay physicalkeygii iyo da-deeda la eego, dabadeed taariikhdaynu qornayna la eego. Runtiina aad iyo waxa u kala dhaxaysa baaxad ballaaran. Horta guud ahaan sababtaynu buuggan usoo qornay waxa weeyaan taariikhda inayna soo nolayno. Way jiraan bugaag badan oo taariikhdan laga qoray. Taariikhdan ummad walba ina taariikhdeeda ayay ka horumartaa oo ay taariikhdeeda noolaysaa. Waad ogtahay dugsiyadeenna, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, waxaan looga sheekeeyaa taariikho dhexe oo la yidhaahdo waa taariikh dambe, waa taariikh dhexe, waa taariikhdii hore, dagaalkii labaad ee adduunka, waxyaaba soka meelo sokaana looga soo qabta. Laakiin runtii maaha in halkaa laga soo qabto taariikhda. Anagu maadaamaynu islaam nahay, taariikhdeenu waxay kasoo bilaabmaysaa waqtigii uu Nebi Aadan soo bilaabmay. Taariikhdeenu sidaasay u facweyntahay. Runtii taariikhdana waa taariikh islaamku aad iyo aad awood badan ku leeyahay oo taariikh islaamka u halgantay, taariikh runtii maxay ahayd waxyaaba badan ay ku duugan yihiin. Aan kusoo noqdo ujeedka aynu usoo samaynay buuggani, usoo maxay ahayd inay bandhignay, waxa weeyaan in dhalinyarteenu ay taariikhda si fiican u ogaadaan. Taariikhda yaan mar yaanan lagu duudin taariikhda. Waxaa jirta.
Meelaha qaar taariikhaha loo sheegto oo la kala sheegto taariikhihii. Runtiina taariikhdan waxaa ku cad meelo badan oo runtii ay leeyihiin taariikhda Adal oy gooni tahay. Taariikhda Adalna waxay ka dhexaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed baynu buuggan usoo bandhignay una soo qornay, taariikh soo noolayn bay ujeedada guud ahayd.
Injineer Cabdulaahi baan markaan jeclahay inaan aaraadiisa iyo aragtidiisa la wadaago. Hadda buuggan waxaad ku tihiin laba dhalinyara oo si wada jira u diyaarisay dhinacii daabacaad iyo sidoo kale in aad xogihii soo ururisaan. Midkeeneebuu fikirku ka soo maaxday oo arrintan ay ku dhalatay, waqtigeysa ahayd, maxaase kugu dhaliyey?
Horta aad baa umahadsan tahay, saaxiib Xamdi. Buugga iyo taariikhda su-aashii hore anoo sii tixraacaya, waxaan ka shaqayn jirnay aniga Cabdiqaadir inta badan ururada dhalinyarta ee volunteerka ee deegaanada, ama aan dhirbeerista ku bilowno ama aan volunteer kale oo nadaafadda aan ka shaqeyno. Sidoo kale waxaa jirtay dugsigii dhexe markaanu dhigan jirnay, in badan waxaanu nooga sheekeyn jiray taariikhda dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, maxaan ku dhahday, Hindida Cascas sidii ay u tafiir go'day. Taariikhaha markaan aragnay waxaan nidhi taariikhaheenii maxaa ku dhacay? Saas darteed horta aniga Cabdiqaadir wax akhriska xilli horaan bilownay. Wax akhriska iyo qoraalkana waxaa horeeya akhriska. Inaad akhris badan yeelato ayaa ka horeysa qoraalka. Kadib markaad wax akhris badan yeelato, waxaad helaysaa dhiiranaan badan, firfircoonaan badan oo maskaxeed baad helaysaa. Saas maadaama rag dhalinyaraan nahay aan aada u fiirinay xilligii asxaabtii rasuulkeena sal Allahu aleyhi wasalam, rag asxaab oo dhalinyaro ah ayaa diinta aada u soo gacan qabtay, meel fiicanna soo gaarsiiyey. 18 jiro ayaa meel fiican soo gaarsiiyey. Kolley daado dee halkaa unbaan motivation ahaan noo noqotay oon taariikh ahaan kaga daynay. Taariikhdana waxaan kusoo ururnay uun researchyo iyo wareysiyo iyo questionnaire interview intaba aan qaadnay oo ka ururnay dhammaan deegaanka Soomaalida oo dhan. Taariikhda Adal Empire-na waxay ahayd taariikh ummad Soomaaliyeed leedahay oo ummad Islaama ay leedahay, oo macal ummadda Islaamka marka laga tego oo waxay nagu jirtay Oromo ay nagu jirtay, oo waxay nagu jirtay dadyowga kale ee Geeska Afrika nala dego oo dhan. Su-aasha aad weydiisay hadda fikirku midkiinu kasoo maxday, run ahaantii markaan taariikhdaas la aragnay, marka hore waxa aanu doonaynay inaan taariikhaha asxaabta iyo aad aan uga sheekeysano, oo taariikhdii waxaa jirtay Afrika oo kale marka taariikh ahaan laga hadlayo dadka waa waxa weeyaan qaaradaha cagta lagu reebo, laakiin dad aad u muhiima kasoo jeeday. Nebi Muuse kamid ah calayhi salaam. Waxaa kaloo kasoo jeeday gabadhii Fircoon, Aasiya. Dad badan ayaa saas kasoo jeeday, laakiin fikir ahaan markaanu talo iyo tusaaleynba isku keenay, waxaanu isla garanay inay taariikhdu wax walba ka muhiimsan tahay, labada iyaduna aynu taariikhda saas ku wadno baynu ku keenay. Marka fikir guud oo akhris ka yimiday oo madal wadaaga oo aan yacnihii jadwal aan sameynay oo ahayd inaan Jimcaha iyo Salaasada iyo Khamiista aan barkulan meel ku samaysano, ama aynu wax akhrino ama aynu maxaa wax ku gorfayno, social mediana aan iska yarayno. Saas unbuu buugu markaa ku yimiday, fikir guud oo wada akhris ku yimiday unbuu ahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Injineer Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi. Markan haddii aan usoo noqdo Injineer Cabdiqaadir. Cabdiqaadirow, inta badan dhalinyaradu waqti xaadirkan waxa ay ku lumisaa social mediahii iyo saameyntiisii baynu ognahay. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo kale oo entertainment iyo sport inay dhalinyaradu ay isku mashquuliso. Maxaad uga dooratay adigu amabaad uga doorbiday in aad taariikh ururiso amabaad researcher noqoto, adigoo dhalinyaradii kale kugu hareereysna aad arkaysid qaabka ay u dhaqmayaan?
Waa run, ereyadaad ku hadashay waa ereyo dad badan oo maskaxdooda furan tahay ku hadlaan, oo la rabo in la naaqasho oo dhalinyarta laga leexiyo waxyaabaha maalayacniga. Anigu iyo saaxiibkay runtii iyo dhalinyar kaloon saxaabnahay, horta dhinac waxaa la odhan karaa waxaynu kasoo jeednaa meel boqortooyo oo Boorame iyo Adal iyo xadaaradii iyo ilbaxnimadii ayaan halkaa aqoonta aynu kasoo jeednaa baynu odhan karnaa, oo aqoon yahanimada iyo mufakiriintu runtii aqoonta halkii ku dambeysay ayaa ahayd iyo xadaaradda xagay kasoo gashay inay Saylac ahayd baa halkaa ka cad. Waxa kaloo la odhan karaa runtii anigu nafteeda ahaan iyo saaxiibkay waxaynu kantaroolnay noloshii nagu xayndaabsanayd oo ahayd nolol social media aada ugu badan yahay, nolol aada ugu badan tahay ciyaaruhu, kubaddu, oynu runtii u leexanay dhinaca akhriska, maadaama aynu kasoo jeedno Dad markooga hore wax akhrinayay, xadaarad lahaa, ilbaxnimo lahaa, oo halkaas Soomaalida cid walba xaggaa soo martay. Runtii saad ogtahay, Booramana waa magaalo aad u xadaaradaysan oo Soomaalida oo dhan joogto. Waxaa kaloo aad ugu badan in maxay ahayd xagga cilmiga loo soo doonto oo xudun u tahay jaamacaddii weyneyd ee faca weyneyd ee ugu horreysay burburkii kadib, Camuud University ay ku taallo. Maadaama nahay arday jaamacadda ka midana, runtii aan ku faano in anoo arday jaamacaddii ka midii aan runtii taariikhdaa runtii aan waxar ka xidhay. Taariikhdanna si aan hore uga dhawaajiyey maaha taariikh hadda lasoo qoray oo kow buuggan yahay, laakiin waa taariikh hore u jirtay, taariikh hore u taallay. Dadkii hayay ayaa nool taariikhda runtii, oo dadkii aabayaashood ku jireen, dadkii awowayaashood ku jireen, dadkii dad ka maqlay, runtii dhammaantood waxay hayaan taariikhdii, waxayna taallaa Saylac iyo dhammaan gobolka Selel laysku idhaahdo, iminkii Awdal laysku idhaahdo iyo Boorama. Culumo, aqoon-yahaniin, dhammaantoodna afkaartoodu way ka muuqdaan. Dad wasiira ah, xildhibaana, dhammaantood afkaartooda buugga way ka muuqdaan. Buugganna maaha buuggii ugu horreeyay taariikhda Adal lagu soo koobayo, waa buug ka ballaaran runtii taariikhda Adal. Taariikhda Adal dee buuggan 200 page ma noqonayso. Buugganna waa daabacadii koowaad sida ku qoran, daabacada labaad, kuwa saddexaad, kuwa afraadna runtii waynu soo wadnaa. Halkaasaynu kaga hayn doonaa dadaalka aynu ku jirno taariikhda iyo taariikhda inaynu baadhno. Intaasaan kolley dhalinyartana ku gubaabinaya mar walba inay noqdo dhalinyar mufakiriina, dhalinyar noqoto runtii waxyaabaha loo yaqaano fictionkana. Mar horena kelmaddaa waan idhi, waxyaabaha loo yaqaano malaawaalka, bugaagta malaawaalka khiyaaliga loo yaqaano inay iska ilaaliyaan runtii oo bugaagta akhristaan. Buuggeena ugu weynaynu haysanay taariikh noogu filan waa kitaabkeena Qur-aanka ah oo runtii nabigeena sal alla alay slam lagu soo dejiyey. Buuggaasi ood si fiican u baadhaayay, runtii waxaad ka dhaxlaysaa taariikh badan, waxyaaba badan oo faa'iido ku leh naftaada iyo ummadaadaba anfacay. Sababaha ugu horreeyey aynu buuggan taariikhda aynu jeclaanay laftigeega ka mid ahay inu taariikhda aynu Qur-aankeena si fiican u baranay, oo sida Cabdilaahi ka dhawaajiyey asxaabihii aynu dad badan oo aad dhalinyara aynu ogaanay heerkay gaadheen. Runtiina weyn dhalinyarta waan ku boorinaya inay mar walba noqdaan dhalinyar akhriska badiya, dhalinyar maalayacniga iska daaya iyo waxyaabaha loo yaqaano khayaaliga, runtiina waxyaabaha xaqiiqiga mar walba ku dadaala insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay Injineer Cabdiqaadir. Markan Injineer Cabdulaahi baan codka siin lahaa. Haatan waxaynu u guda galaynaa nuxurka iyo dulucda buuggan. Adal Empire marka la arko, waxaa maskaxdayna kusoo degdegaysaa amaba qof kastoo Soomaaliyeed xadaaradii iyo ilbaxnimadii Saylac oo waqti hore soo bilaabantay. Sidoo kale waa mid dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku wada faanto, maadaama ay magaalada Saylac ay tahay halkii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed ay kasoo bilaabanto xadaaradii iyo ilbaxnimo waqti iyo muddo aada u facdheer. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad nuxurka buugga iyo ujeedka aad wax inooga dul istaagto, bulshadana aad wax uga bidhaamiso.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Waa run, Saylac waa magaalo Soomaaliyeed iyo taariikh Soomaaliyeed weeyaan buuggu, aadna ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyaradu u anfacaya. Waxaan ugu talagalnayna waxa weeyaan in meel kasta oo ay Soomaalidu joogto ay kaga maaranto dagaalka labaad iyo dagaalkan koowaad ee adduunka mar walba laga sheekeyn lana qabsaday. Sheeko yar aan ku dhex geliyo saaxiib Xamdiyo, waxa weeyaan maroodi baa waxaa waa la yidhi isagoo yar baa dun lagu xidhay. Kadib duntaa yari markii ay yarad awooddiisa way ka awood badnayd, muu lahayn awood uu ku kala macnaha uu ku gooyo. Markuu weynaadana tiin buu haystay. Marka yacni ahaan Soomaalida waxaan dhallinyaradeena u sheegaynaa taariikhda inagoo yar la inagu soo dhigay dugsiyadii dhexe ilaa iyo hadda iinaan haysan reer galbeed uun wax walba inoo hayaan. Ummad Soomaaliyeed baan nahay. Iminka haddaan dadkeenii dhaqankeenii hore, anu nin injineeraan ahay, in yar baan kusoo dhexgelinaya. Marka aan waxyaabaha qaar aan dib u baadhayno, waxaa ka mid a centimeter baa jira, mitir baa jira, kilometer baa jira, mayl baa jira. Dadkeenii hore way adeegsan jireen, sida dee taariikhda ka muuqata saxaabadiiba dhufayskii magaalada Madiina lagu wareejiyay 40 dhudhun baa la qoday, waa 40 senti soo maaha dhudhunka. Saas oo kale dadkeenii hore maxay markaan yaryarayn waxaa lagu odhan jiray dubaaradda faanooska lagu sheegay taako in la soo iibiyo. Markaa dad ilbaxla baynu ahayn, taariikhda wax walba way kaga maarsami karnaa markaynu dib u baadhno. Buugga iyo xadaaradda Saylac Soomaalida ku wada faanto, horta waa meeshii koowaad ee dee diinta Islaamka soo gashay. Warqaddii uu rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam uu soo diray boqor Najaashi iyo saxaabadii sidii ay kasoo degeen. Waxa weeyaan meel ganacsiga adduunku iyo ilbaxnimada isugu ima jireen. Meel waxay ahayd alaabta laga keeno qaaradaha kale iyo waxa Afrika gudaheega dhan laga keeno la isku geen jiray oo lagu kala bedelan jiray.
Sheeko maalin maalmaha ka mid anagoo baarayna baa wuxuu yidhi markii Ingiriiska soo galay si uu dadka sigaarka u baruu rabay. Markaa sigaarka intuu baaketka soo qaato intuu nuugo wuu tuuri jiray, intuu xabad cabo wuu tuuri jiray. Markaa saan cadaalihii baa la odhan jiray, saan cadaalihii maantana waxaasuu la yimid. Buugga taariikhda waxaa ku xusan waxa weeyaan waa Saylac ilaa iyo dee qarniyo horeyna bilaabantay magac kale lahayd oo la odhan jiray Afaleti, sida buugta Greegay ku xusan. Waxaa jirta taariikho badan ee Cusmaaniyiintu qoreen, laakiin waxaa jira dagaal markaa dhex maray boqortooyada Adal iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo dhinac ahaa iyo boqortooyadii Abasiiniya iyo Bortuqiiska oo dhinac ahaa. Markaa Bortuqiiska intuu dhinaca badda ka soo galay wuu gubay magaaladii iyo wixii buug taalayba. Xog oo dhan horta sidaas ahaan ayay uga baxday gacantii Soomaalida. Kadibna dee waa kii burburkii ummadii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ba dhacay. Taariikhdeeni inta badan saas ayay ku luntay. Inta hadda aan hayno waa in la isku halayn karo oo research badan ku sameynay. Run ahaantii marka aad wax sameynaysana waa inaad dee islaamkiinu wuxuu qof baaliqa oo Aamina oo dee qaangaadha maskaxdiisu degan tahay waa in ummadda wax soo gudbin karo. Adigoona qofka walaalkaana xaqiisana aanan dee duudsiyeynin, adigiina aanad waxba isku daraynin. Marka taariikhda buugga waa buug la isku halayn karo. Dad badan baa ku jira, Sheekh Xasan Sheekh Muumin oo kale inuu farta Soomaaliga ay ku jiraan ee Abwaan Hadraawi Xasan Sheekh Muumin ay ka mid ahaayeen. Nuxurka buugga Axmed Gurey oo kalena waa la garanaya oo ku jiray. Waa qoomiyado kale lahayd, laakiin waa nin Soomaaliyeed weeyaan oo halkaa ka talin jiray, amiiradii ka mid ahaa. Mararka aad eegto dadkii soo maray Adal iyo dowladihii Geeska Afrika talin jirayna sida ku cad maxaan ku dhahay Istanbul yaala museumka Herar 39 buu kaga jiraa. Marka intii ka horreysay oo dhanna way ka horreysayno taariikhdooda taariikhaha la gubeyn bay ku jirtay, laakiin isaguna ka 39aad buu kaga jiray. Iyo Abubakarkii labaad iyo sariirtiisana waxaan ku soo aragnay Herar baan ku soo aragnay sariirtii uu ku seexan jiray. Marka buugga nuxur saas inoo sii wadaa. Waxaa kaloo ku jira dhacdooyin dee marka bulshadu nooshahay dhacdo lama waayayo. Dhacdooyin Saylac ka soo dhacay, dhulgariira ka soo dhacay oo buug ma taqaannaa niman Carabi ay ku Xuseen baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira taariikho xataa jacayl baa ku jira dhalinyaradu ay ka akhrisan karaan oo dhinac walba hadday ilbaxnimada tahay, hadday diintii tahay, hadday taariikhda tahayba way ku jiraan. Sidoo kale rag haldooro ahaabaa ku jiray oo wax badan qabtay. Markaa buugga nuxurkiisu anoo si guud u soo wada duuduubaya waa taariikhda oo laysku hadlayn karo, waa taariikh lagaga maarsami karo taariikhda reer galbeedka ee laynagu biyo dhigay hadda waan odhan karaa. Waxaa kale oo hankayga ku jira iyo hamigayga iminka noo qorshaysana ummadda Soomaaliyeed inaan meel kasta soo marno oo taariikhaha soo ururino. Gobol walba ta uga fudud aan samayn karno waxa weeyaan in deegaanka taariikhdiisii dhalinyaro ururiso, Somaliland taariikhdeedii dhalinyaro ururiso, Soomaaliya dhalinyarta taariikhda ururiso. Muqdisho meelihii ugu horreeyay Soomaali laga tegay bay ahayd in dhalinyaro intay ururiyaan taariikhda inta laisu keeno taariikh ummad Soomaaliyeed oo 20-ka sano 50-ka sano dambe soo socota laysku halayn karo lala iman karo. Intaasun baan kolley buugga nuxurkiisuna intaa aan kuu sheegay ayuu unbuu qeexayaa.
Waa hagaag Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadir, aan u soo laabto. Sidaynu ognahay taariikh iyo boqortooyo marka laga hadlayo waxaa jira waxyaabo buddhig u ah amaba gundhig u ah. Haddii aynu u nimaadno sida aad buugga aad ku xusteen, yaa hogaaminayey amaba yuu ahaa yacni qofkii ugu sarreeyey ee Adal Empire amaba buuggiina aad ku xusteen garwadeenka ka ahaa taariikhdaas?
Aad iyo aad horta waad mahadsan tahay walaal Xamdi. Mar labaad taariikhda Adal buuggan ku duugan haddaan nuxurkiisa mar labaad aan ku noqdo, buuggan nuxurkiisa wuxuu ka waramayaa si guud buu ka waramayaa taariikhda Adal, uu niga siinayo yacni tibis gooniya oo kooban. Runtiina taariikhdu intan maaha oo taariikhdu siduu saaxiibkay ka dhawaajiyey qaybo badani waxay ku duugan yihiin dalka Istanbul ee Turkiga loo yaqaano, way xidhiidh badan oo dhinacaasaynu lahayn. Waad ogtaho Soomaalideennuna qoraalku waqtiga aad buu ugu yaraa oo Soomaali wax qori jirtay ma jirin. Soomaalidu wax akhriska iyo qoraalkaba runtii way ku yaraayeen. Bayac mijarkay aad ugu fiicnaayeen oo Soomaalida marka la sheegay shaqooyinkay aadka ugu fiican yihiin waa shaqooyinka iibka la dhahdo ilaa imika Soomaalidina dibadda joogta ay ummadaha kale la dhex joogaan. Taariikhdan Adal waxa gundhigu ahaa horta marka Adal la maqlo waxaa lasoo xasuusanayaa Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Alghazi oo Axmed Gureya ayaa markaaba maskaxda kusoo dhacay. Runtiina waa waxyaabaha sababay inuu maskaxda kusoo dhacay Axmed Gureyna waxaa ka mid a inuu Axmed Gurey ahaa ninkii maxay ahayd inay dagaalyahankii koowaad, dagaalyahankii ugu weynaa ee yacni taariikhda Adal, dagaalyahankii u dagaalamayay islaamka, dagaalyahankii u dagaalamayay soomaalinimada, dagaalyahankii ugu dagaalamayay dhulballaarsiga ee Abasinia ay ku waday dhulka Soomaalida iyo dhulka gaalaha loo yaqaano, runtiina uu meel fog gaadhsiiyey oo meesha harada Taana la yidhaahdo oo aynu garanay iminka Itoobiya joogno, harada Taana shishadeeda ayaa runtii Axmed Gurey uu ku geeriyooday. Haddaba Axmed Gurey waxaa lagu xasuustaa Adal. Axmed Gurey yaa ka horreeyey? Siduu saaxiibka sheegay, waxaa ka horreeyey ilaa iyo dhowr iyo 30 madax oo soo martay taariikhda Adal. Taariikhda Adal waxaa la sheegaa Binu Danyaxuur inuu bilaabay, sida bugaagta qaar ku qoran yihiin, wallow ay bugaag kale ay sheegaan inuu nin kala bilaabay. Haddaba taariikhda Adal, saan markii horena ka dhawaajinay, Adali ma ahayn mid imika bilaabantay, laakiin waxay ahayd mid islaamkii la socotay oo ilaa waqtigii islaamka, oo de caddayn waxa kugu filan waxaa yaala masjidkii Qiblateynkii oo qibladii Baytulqudus ujeeday iyo qibladii ujeeday Maka labaduba ay ka muuqdaan oo astaantoodii iminka taallo. Waxyaabaha ugu qadiimsan ee yaalla Saylac na ka mid a in masjidkaas yaallo. Waxaa kaloo ka mid a in lacagahii la isticmaali jiray waqtiyadaa hore waxyaabo ka mid a laga soo foqay magaalada Saylac oona sawirkoogiiba hayno. Insha Allah waan nii soo diray. Runtii haddaba marka la sheegayo taariikhda Adal, waxaa gundhig u ah uguna weyn Axmed Ibraahim Alghazi oo ahaa ninkaa Soomaaliyeed halgamaaga, radia Allahu canhu, runtii nin ummadda wax badan u taray ahaa oo wax badanna ka difaacay. Ka taariikhda Adal marka lasoo xasuusto, Axmed Gurey baa la xasuusanaya. Taariikhda Adal waxaa kaloo sii jirtay in taariikhda Adal aan kuu sheegayay ay bilaabeen rag badan oo ay ku jiraan magacaantooda magacyo kale macalaale. Runtii su-aalaha badan ee la weydiiyey ka mid tahay, laakiin magacyadani maaha magacyo Soomaali isticmaali jirtay weeyaan. Oo waxaa kuu cadaynaya magaalada Saylac waxaa ku yaala ilaa 7 jasiiradood baa ku yaala oo aad u qurux badan oo aynu kusoo dalxiisnay aniga saaxiibkii markaynu xabaaraynay. Toddobada jasiiradood qaar ka mid a waxaa la yidhaahdaa Sacadadiin, Koomaali, Masheekh, Sulukhsiya. Magacyadaas magacyo Soomaaliya maaha lama odhan karo, laakiin waa magacyo Soomaaliya runtii, maadaama yahay Saylac magaalo ay joogeen Hindi baa joogtay, waxaa joogtay bariga fog dadka yimiday, waxaa joogay Itaaliyiin baa joogay. Dhammaan dadkaasoo dhani kullii magac laysku fahmayo ayaa loo isticmaalayay amiiradooda meelaha iyo yacni goobaha caanka ah. Marka waa sababta loo yidhaahdo magacdan kala duwanee soo xukumaysay Adal maxaa sababay. Marka taasaa lagu salayn karaa iyo insha Allahu baaritaan kaloo badan aynu samayn doono oo aynu u tegi doono dalka Turkiga insha Allah.
Waad mahadsantahay, Injineer Cabdiqaadir. Intaadan ka bixin, haddii aan su-aashan kuusii daba dhigo, waxaad ka dhawaajisay amabaad ka shanqarisay in aad samayseen daraasaadyo walow ay koobnaayeen, buuggana qayb ka ah. Maxay ahaayeen waxyaabihii ugu layaabka badnaa eed ku aragteen magaalada Saylac taariikhahaasi, haddii aad wax nagala wadaagto?
Runtii magaalada Saylac wax cajiibaad kala kulmaysaa, oo runtii magaalada markaad sidaa u gasho ayaad dareemaysaa inaad magaalo soo gashay ka duwan magaalooyinka kale Soomaalida. Saylac markaad sidaa u gasho runtii waxaad arkaysaa saddex jiho waxaa kaa xigtaa bad, oo hal jiho mu berigu kaa xiga, saddexda jiho kale waxaa kaa xiga waa bad. Runtii baddaa waxaa gudaheega ka baxa geedo, geedaha waxaa daaqa geela, oo geelu badda gudaheegay galaan. Inaad aragtay man malayn markay doonayaan inay geedka soo cunaan, badda ay gudaha u galaan oo ilaa iyo 10 mitir ay gudaha u galaan, halkaasay kasoo daaqaan geela Saylac ku nooli. Saylac waxyaabaha kale aadka u saameynta badan waxaad ku arkaysaa dad aad physicalkooga is leedahay dadkani maaha dad Soomaaliya, runtii faracii kasoo jeeda, faracii dadkii hore deganaa, oo waxaad arkaysaa nin Shawaashii la yidhaahdo oo yacni physicalkiisu uma eko physicalka Soomaalida, magaciisuna uma eko magaca Soomaalida, laakiin waa nin Soomaali kula hadlayo, magaalada degan oo Saylac ku dhashay oo awiishii ku dhasheen. Waxaad kaloo arkaysaa waqti waxaa jirtaa nin saaxiibkay ay ka qosliyaan rag Caraba aynu isodhanay doonka kareysta saad badda u gashaan gudaheega. Runtii dadka Carabtii af Carabi baynu kula hadalnay, af Carabigii baynu la jaanjaabnay, annagoo af Carabigii la wadna markay arkeen bay runtii af Soomaali keena ka weyn nagula hadleen oo yidhahdeen annagoo Soomaali baan nahay, oo waxaad noo tihiin, waxaad tihiin abtiyaashii baa tihiin, oo hooyadii ayaa Soomaaliya laakiin aabahay baa Caraba, laakiin xaggan aan ku dhashay reer Saylac baan nahay, awowgay iyo awowgii buu ku dhashay Saylac. Xadaaradaas oo dhan baa taala runtii oo aad u kala duwan waxyaabaha La yaab kale Saylac yaalana inayna soo gelin waxyaabaha loo yaqaano ayda iyo dameeraha, waxa ay ka mid tahay oo runtii lagu argagaxana leh. Magaalo dhan aynu soo gelin wax dameer iyo ay loo yaqaanaay. Waa magaalo kolley saameynteeda leh oo kolley xadaaradeedii iyo ilbaxnimadeedii ayay sheegaysaa. Dadkaynuu tagnay Saylac waxay noo sheegeen runtii in gabadhii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ee Ruqya bintu Rasuul ay wiil kaga shafeecay magaaladan. Runtii sababta ay magaaladu la barakaysan tahayna ay tahay taas. Asxaabtii dhowr iyo soddonka ahayd oo Jacfar hogaaminayeyna runtii waa kuwii soo maray. Marka magaaladu waa magaalo aad u taariikhiya, waxaana rajeynayaa dhalinyartan aan halkan uga baaqayaa inay magaalooyinkaas booqdaan, magaalooyinka taariikhiga ah, si waxyaabaha taariikhiga ah iyo waxyaabo kaloo badan oo lacagaha aan kuu sheegay kale ka mid yihiin iminka ay ula soo kulmaan, soona daawadaan, jasiiradahana ku soo dalxiisaan, ilaa 7 jasiiradood. Runtiina waan mustaqbalka waan rajeynayaa in jasiiradaha ugu quruxda badan leh geeska Afrika ay noqon doonaan.
Ma jiraan taariikhaha marka laga yimaado iyo aathaartii la ururiyey aad buugga ku ururiseen waxyaalo kale oo taraxa amaba weheliya taariikhda, haddii ay noqon lahayd abwaano aad taariikhdooda ku soo ururiseen oo la xidhiidha Saylac iyo waxyaalo ay ka tiriyeen iyo taariikhdan faca weyn ee Soomaaliyeed? Ma jiraan waxyaalo kale oo taariikhda weheliyo oo buuggan iyadna soo weheliya?
Waa jiraan abwaanada taariikhdooda taraxayso oo abwaano waaweyn baa ka mid ah oo aan jeclaan lahaa in iyaga ayna soo socdaan dhalinyaro hadda ka qori jiraan buug ag iyaga u khaaso aad u waaweyn. Waxaa ka mid ah abwaan Xasan Sheekh Muumin oo kale ka mid ah, aad baa loo wada garanaya ummadda Soomaaliyeed oo dhani. Abwaan Xasan Sheekh Muumin aad baa loo garanaya, wuxuu ka mid ahaa hobolladii Waaberiya Soomaaliya ugu horreeyay. Qiso yaroo markaa waxaa jirtay isaga iyo Siyaad Barre dhex martay. Madaxweyne Siyaad Barre horta markaasuu intuu Siyaad u yimid madaxweyne Siyaad baa uu ku yidhi, "Niyow, ummadda Soomaaliyeed maxaad u qabataan?" Markaas waxa uu ku yidhi, "Ummadda Soomaaliyeed waxaad u qabataan 24 saac nin qabanaya, haddii aad ii keeni weydaan kooxdiina waan xirxidhaya ama waan baabi'inaya." Markaas waayahay buu ku yidhi. Markaa abwaan buu ahaayo isku gegeeyey iyo hal abuurkiisii. Markaas wuxuu yidhi heestii wuxuu sameeyey, "Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa", heestaasuu bilaabay, "Mahagrane waanu howlgalaa" ay ka mid tahay. Marka saas uu sameeyey oo abwaankaasoo kale ka mid ah. Abwaan Xasan Sheekh Muumin sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay markii farta la qorayay. Dee mej ma aysan jirin fartan cusub ee soo baxday, dadku maysan wada garanayn tilmaan ahaan iyo aragti ahaan iyo qoraal ahaanba sida ay tahay maysan garanayn. Marka markii golihii la isugu yimiday qorista farta Soomaaliga baa waxaa la yidhi, dadkeena sidee baynu u gaadhsiin karnaa una fahansiin karnaa? Waayo Soomaalida dad waxa iska dee beero qodataa iyo xoolo dhaqataa, tilmaan bay wada garanayeen. Qaar baa tilmaamo geeda ku garanayay, qaar baa tilmaamo beer qodaala ku garanayay, qaar baa ku garanayay dhigaha iyo wixii aynu dhisan jirnay ku garanayay, qaar baa gorayada iyo ku garanayay. Marka afar shay baan kuu dulmariyo oo ereyadii Soomaaliga ahaa markaa fartii Laatiinka la qaatay ee uu isagu tusaale ka bixiyey. Tusaale ahaan ta'da oo kale, markuu sheegayo ta'da oo kale, beeraleyda say u fahmaan buu yidhi, ta'da waxaad ku garataa, maadaama dee ta'dii dadkii wada garan ta'du wax siiyay tahay, ta'da waxaad ku garataa buu yidhi, ama lagu tilmaamaa iyada laba gadhley taagan, waa tii beerta lagu qodayay.
Markaa qof kasta way u fududaanaysaa fahamkeedii.
Si uu qof kasta u fahmada haa ta'dii waa laba gadhley iska taagan uu fahmi markaan tahay ta tahay. Marka xagga dhismaha dhaqankeenii iyo guryaheenii iyo dhigaheenii iyo dee aan isticmaali jirnay shaxdii guriga aynu la imanayna, waxaa la yidhi ja'da leedo, ja'da wuxuu lool lool waa la garanayaa, lool bidix u jeedo, afka jeedo, xagga cirkana dhibic lagaga jooji. Xa'dii oo kale soo galo, xa'da dee wuxuu yidhi ma taqaannaa geedahii bay dadku garanayaan. Laanqayr waxaa la idhahdaa labada geed ee laamihiisu isdhaafaan. Wuxuu idhahdaa markaa xa'da waaba laanqayr buu yidhi, xariijame isdhaafoo toogna kaama xadi karo. Laba kalaan kugu siira dari kolley say dadku uga faa'iidaystaan, buuggana way noogu qoran tahay. Marna wuxuu la aaday halkii bisha, marna wuxuu la aaday halkii gorayada. Ra'daa la weydiiyey haddaba, markaas yidhi, ra'du way rogrogantaa sida raadka gorayada, wayna raasa dheertaa. Anigu weli raadka gorayada ma arag, laakiin uu ra'da u egyahay waan imaaj garanaya. Caadana wuxuu yidhi, caadu waa bil dhalatoo soo caano shubatoo cawadhalada weeyaan. Insha Allah intaa oo dhammaystirana buuggay noogu jiraan. Waxaa kaloo jecelnahay wasaarad kasta oo waxbarashada oo dadka rabta inay dhigaal iyo keyd uga noqoto inaanu si volunteer ugu geyno oo aan qoraalkaas dad hore xataa Jigjiga waan ka baadhnay, dadkii waaweynaa lanoogu tilmaamay. Marka xaraf xaraf bay sii gareen, laakiin anagu dhowr xaraf in badan waan soo ururinay.
Bar baa naga maqan inta inaan wasaaradda deegaanka, waxbarashada, wasaaradaha Somaliland, kuwa Soomaaliya dhammaanba inaan u geyno, kayda inoo noqoto maadaama ay taariikh tahay. Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo kale haddaan kusii socdo, wuxuu sameeyey heesta ardayda iyo macallimiinta. Wuxuu sameeyey qasiidada bisha Ramadaan ee bishuu magaceegu bilaha u mudnaa, macbuudku ammaanee yaa Ramadaan, marxab marxab yaa Ramadaan ay kamid tahay. Abwaan Afguri oo kale barnaamijka Tixmaa la yidhahda Jabuuti ka socon jiray, isaga iyo Abwaan Ababi iyo sheekada lagaga sheekeeyo Hurri iyo Abwaan Yusuf Shaacir iyo barnaamijkaana Abwaan Afguri oo kale kamid ahaa. Kolley buugga taariikhahaasaa soo taraxa.
Aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa amaba qaybihii dambe aynu kusii ruqaansanaynaa barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada ee toddobaadkan. Haddii aan usoo noqdo dhinacan iyo Injineer Cabdiqaadir, hal iyo laba su-aalood intaynaan barnaamijka aynaan soo xidhin aan kusii raaciyo. Buuggani waa buug fac weyn. Waan filayaa dhalinyarada iyo cid kastoo akhriska jecel inay ka wardooni doonaan. Magaalada Jigjiga ayaan markaan usoo noqonayaa. Magaalada Jigjiga waxay nasiib u yeelatay marka laga yimaado magaaladii Boorama oo saldhig idiin ahayd, taariikhdan sidoo kale saldhig u ahayd, in magaalada Jigjiga ay nasiib u yeelatay inay noqoto magaaladii labaad ama magaaladii koowaad ee goob meeshii ka baxsan lagu soo bandhigo buuqani taariikhiga ah, taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee Baaldahaba taariikhdiisu ay kaga jirto. Falcelinta bulshada, maadaama tiin rag dhalinyaraa sidaynu hore uga soo dhawaajinay, maxay ahayd falcelinta bulshada marka ay dadka waaweyn oo kale ay idin arkaan amaba buugga ay wax idinka weydiiyaan? Feedback ka soo baxaya muxuu noqonayay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Waa run, buuggu 12-kii February 2023-ka waxa ay xaflad aad u ballaaran oo mug weyn ay ugu qabsoontay magaalada caasimadda ee dowlad deegaanka Jigjiga. Runtii waxaa buugga kasoo qayb galay wafdi aad u mug weyn ugu horeeyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo runtii aad iyo aad uga mahad celino sida qiimaha leh buugga uu noogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga. Dad badan way kasoo qayb galeen. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro hore, waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Mawlid Haayir iyo wasaaradda dhaqanka, wasiirka dhaqanka kasoo qayb galay. Runtii waxaa kasoo qayb galay dhalinyar aad u baradan oo runtii dhalinyartani ay jecel yihiin taariikhda. Runtii dhalinyartani waxay isugu jireen dhalinyarta Soomaali oo dhan runtii, oo runtii waxay soo jiitay oo maxabada iyo galgacalka runtii u keenay inay ahayd taariikhdan taariikh aad u ballaaran oo dhammaan dhalinyartu ay rabeen inay wada akhriyaan. Runtiina aad bay noogu soo dhaweeyeen magaalada Jigjiga. Waan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad sida quruxda badan leh ay xalfadda usoo qabanqaabiyeen una soo qayb galeen. Runtii Jigjiga waxay nasiib u yeelatay markii labaad inaan kusoo bandhigno buugga taariikhda weyn sidee Adal. Runtii buuggani maaha saan mar hore ka dhawaajinayna buug ku koobnaan doona deegaanka uu xaqa u leeyahay, deegaanka uu kasoo jeedo, ilaa iminka deegaanka Awdal loo yaqaano. Oo Adal markiiga hore haddaan intaa yar kuu sharaxo, alcadli bay ka timiday oo cadli iyo cadaaladii ka timiday. Runtii dowlad cadaalad badan oo islaama bay ahayd. Laatiinkaa loo bedelay, waxaa laga dhigay Adal. Runtii si loo soo wadayna waatan Awdal isku soo noqotay imika. Marka dadkii xaqa u lahaayee reer Awdal, runtii buuggu maaha buug ay iyagu leeyihiin, waa buug Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Waxaa leh ninka jooga Muqdisho, waxaa leh ardayga jooga Kenya ee Soomaaliyeed, dhammaantood wuu ka dhexeeyaa buug.
Raas Xaseer iyo Raas Kamboni.
Aad iyo aad intaa u dhexaysa ilaa Saylac ayuu ka dhexeeyaa. Taariikhdani waa taariikh Soomaalidu leedahay. Runtii bandhigyada ku xigeen Jigjiga yacni ay farka u ahayd waxaa ka mid noqon doona bandhig aynu Muqdisho geyn doono insha Allah buugga, oo lagu soo bandhigi doono Jabuuti insha Allah, oo lagu soo bandhigi doono magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhammaan dhulkaasoo dhanna buugga uu gaari doonaa. Taariikhda Soomaalida meel walbana waa la marin doonaa insha Allah. Runtii buuggu imika ahaan wuxuuba joogaa Ingiriiska u yaallaa, oo runtii dadka soo dalbaday Soomaaliya oo dhan bay isugu jireen, oo wadamada Ingiriiska, wadamadan Yurubta runtii wuu yaalaa buuggu, waa la geeyey. Waa sababta aan ku leeyahay buug waa buug caalami oo international ah. Marka aad iyo aad baan reer Jigjiga mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa sida qiimaha badan layga soo qayb galeen bandhiga. Runtii falcelintoodu falcelin aad u qiimo badan bay ahayd, wayna jeclaysteen taariikh noocan oo kale ah inay timaado deegaanka. Aad iyo aad bayna u bogaadiyeen, waxaynay la yaabeen taariikhda intan leeg iyo dhalinyarta u sida.
Oo runtii aad iyo aad mar walba noo weydiinayeen, ma idinkoo dhalinyar ayaa taariikhdan noo qoray? Runtii waxay noo sheegeen inay mas'uuliyad iyaga saarnaa aynu annagu ka dulqaadnay, oo ay runtii taariikhdu tahay taariikh guud oo mas'uuliyaddu qof walboo Soomaaliya ay ka saaran tahay inuu taariikhdan baadho, taariikhda Soomaalida ogaado. Waxayna noo sheegeen in mas'uuliyaddii ka dulqaadnay annagu, wayna nagu bogaadiyeen, wayna jecle si fiicanna way jeclaadeen, wayna iibsadeen buuggii si wacanna. Waxaan rajaynayaa inay si fiican taariikhda u baran doonaan oo taariikhaha ku jira iminka buuggaasi runtii ay noqon doonaan taariikho anfici doona iyaga, maskaxdoodana wax ka bedeli doona, runtiina ay ogaan doonaan inay dad ahaayeen Soomaalidu taariikh dheer leh oo inay ahayn dad dhow oo dad yesterday people baa la odhan jiray, dad aynay ahayn runtii taariikh ahaayeen dad aad u fog. Marka aad iyo aad falcelintooda runtii wayna bogaadiyeen, wayna noo mahad cesheen runtii. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin reer Jigjiga.
Aad baad umahadsantahay Injineer Cabdiqaadir. Markan haddii aan u noqdo Cabdulaahi. Cabdulaahi ow, sida aynu marar badan ka dhawaajinay, daawadayaasha iyo cid kastoo idin aragtaana ay muuqaalkiina ka dhadhansanayso, dad dhalinyaro oo weliba aad u da'yara baa tihiin. Waxaan lehay Ilaahay maskaxda idiin barakeeyo, waana filaya inaad maskaxda intaa in ka badan aad u tuujin doontaan una hibeyn doontaan ummaddiina Soomaaliyeed si aad taariikho intan ka badan oo ka fac weyn aad ula wadaagtaan. Marka taariikh la qorayo wax dhib yar maaha. Waxay kaa qaadanaysaa waqti inaad goobaha qaar aad u safarto si aad indhahaaga waxyaalaha qaar aad ugu soo aragtid ama hadhaagi ama waxyaalo la mid ah. Caqabadaad jiraya iyaguna sidoo kale oo tallaabo kastoo aynu qaadno waxa ku lamaan caqabad. Maxay ahaayeen caqabadaha buuggan aad ka wajahdeeni amaba idinka soo food saaray? Sidoo kale dhinacii tixraaca haddii aynu u noqono, maxay ahaayeen goobaha aad aadka uga tixraacdeeni amaba taariikhda inta badan idinka caawisay?
Horta shay kastoo dunida la qabtaa positive iyo negative, caqabad iyo wanaagba waa leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la dhibay isagoo xaq wada, waa la dhibay, hablihiisii loo soo furay, madheer dusha looga saaray, waa la dhibay. Waxa keliya haatee ee ugu horreeyay motivationka noo ahna waxay ahayd siirada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, oo mar walba sidii uu isagu ugu gudbay oo culays walba ugu gudbay oo annaguna aan kaga daba deynayn. Qur'aankan Ilaah noogu sheegay haddaad doonaysaan, laqad kaana fii uswatin xasanatun, Ilahay qur'aanka noogu sheegay cidii doonaysa in nebiga ku dayato. Caqabadaha way badnaayeen dee, taariikh intan leeg annagoo intan leeg uma babac dhigi karno. Run ahaantii rule baan dejisanay aniga Cabdiqaadir, wuxuu ahaa haddii ay caqabad inala hor imato, midkeenna motivation ha ku qaato, midkeenna maxaan ku rahdaa wixii ha u fiirsado. Kolley caqabad kastana faa'iidadeeda leedahay. Waxa qofku hadduu hadal adag kugu idhahdo, mid mar faa'iidadaa jirta, bal midkeena intaa noo qorshay, midkeena kalena forward ha u sii socda, hore u sii baxo. Caqabaduhu way jireenoo dee safaro dhaadheer baan galnay. Waxaan ognahay waddada Boorama ilaa Silac la tegay inay raf badan tahay. Habeenkii 7dii baan Boorama ka baxnay, waxaan galnay 6dii subaxnimo dambe ilaa 9kii subaxnimo dambe baan galnay Silac. Saan u sii soconay habeenkii oo dhan buuraha u sii soconay. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaynu safar intaan Boorama kaga baxnay ilaa Taleex tegna oo ka mid ahayd intaas mara Somaliland. Xarunta dhaqanka Hargeysa sii barnay. Runtii xarunta dhaqanka Hargeysa mid baan aad ugu farxay markaan ku arkay masjidkii qiblateynka iyada oo sidii u yaalo, farshaxan inta lagu sameeyey oo la keydiyey. Jaamac Muuse Jaamacna aad baan saaxiib u nahay, taariikhdan in badan ku nagala shaqeeyay. Ilaa waan sii dhaafnay ilaa Taleex, ilaa iyo maxaan ku dhahday gobolka Sanaag waan soo wada marnay. De waxaasoo dhan caqabada iska lahaayeen. Halkan Itoobiya ilaa iyo Herar, inkastoona sii fogaan inaan Herar iyo Tiridhabo iyo dee intan deegaankiina uunan aynu wax ka baarnay. Caqabaduhu horta way iska fara badnaayeen, laakiinse marba waxaanu isnidhi war mar walba haddaynu tan nagu go'aansanay yaynaan ka tegin, qabyaynaan waxba uga tegin. Dhinaca ticraacana waxaanu tegnay intaas oo museum aan tegnay. Dee midba wax baan keenay, mid aan sawir ka helno, mid aan ka helno taariikh iyo buuga, midaanu ka helno dad degan oo markaa dee xogtiiba haya aynu ka helno. Saasay caqabadaha kolal aan ka helno buugaan, kol aan ka helno fiidiyoyo oo carabiga oon turjinay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad halkan uga bogaadinayaa Ismaaciil Tukaale oo xagga maxaan ku dhahday carabiga isagu dee in badan ku soo dhex koro, waxba ku soo bartayo linkiyada mataqaanaaye carabiga aan noo sheegay hadbaan ka tixraacno, halkaasaa linkigaa laga sameeyey, taariikhdaa kalena halkaasaa laga sameeyey. Aad iyo aad kolley taariikhdaa saasaan u soo ururinay. Referenskuna waa buug iyo fiidiyoyaasha ay Aljazeera samaysay oo kale. Axmed Guri bay aad uga sameeyeen weliba iyo Geeska Afrika iyo Badda Cas.
Buug baa jirtay aan ka soo ururinay. Waxaa kaloo jirtay buug la qoray oo ma taqaannaa hadda taalla muusiyamyadaas horaanta ku soo aragnay. Tixraac oo dhanna waa tixraac la isku halayn karo run ahaantii. Wax walbana waxaan qofka markaad wax qoraysana waa inaad qof honesty noqoto, daacada, oonan qofnaba aan wax uga dan lahayn. Waxaaguna uu si uu noqdo wax ummadda Soomaaliyeed anfaca. Waxaagu waa inuu wax mar walba ku salaysan wax daacad uu noqdo. Kulley tixraacana buugga xaggiisa ugu dambena ku yaalaa. Buugaagtaan ka soo xulanayna waa buugtaas oo buugta imika tusaale ahaan markii dowladdii Adal duntay oo kale ugaasyada ka dambeeyey, ugaasyada oo Ugaas Cabdirashiid hadda ka sii joogo. Waxaa aada uga faallooda buugu qoray Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi oo ilbixnimadii Adal iyo sooyaalkii Soomaaliyeed la yidhahdo, aada uga sheekeynaya ilaa Soomaalida, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo meel walba uu aada uga sheekeeyo. Marka referenceku waa reference la isku hadlayn karo, waa reference ay dadaal fara badan uu ku baxeen, halka dambena uu ku wada yaallaa. Waa wax lagu kalsoonaan karo, daacadna aan ka nahay oo Ilaahayna nagu ogyahay.
Aad baad u mahadsan tihiin. Bal ugu dambeyntii hal iyo laba dardaarankii dhalinyarada haddii aynu u soo noqono, waxaynu wada ogsoonahay shayga keliya tee maanta dhaxal reeb noqon karaa amaba qofku uu jiil ka jiil uu u gudbin karaa inuu yahay dhiganaha amaba qoraalka. Inta badan muddooyinkan dambe dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaad moodaa siyaabo kala duwan iyo dhinacyo kala duwana ka galaan inay dhinacii qoraalka ay ku soo badanayaan iyo dhinacii kale suugaantaba. Taasi oo noqon karta mid afka iyo dhaqanka iyo sooyaalkaba dhaxal u noqon karta. Ugu dambeyntii maxaad dhalinyarada aad ugu baaqi lahaydeen idinkoo fursadda ka faa'iidaysanaya soona koobaya?
Run ahaantii anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo siiyey SRTV, waxaan dhalinyarada aan ku waaninayaa marka hore inay diintooda bartaan iyo siiradii rasuulka, qisas saxaaba, qisasul ambiyaa. Intaa markaad barato, si fiican u barato, maskaxdaadii way miisaamananaysaa. Wax yar oo markii hore si fudud ku qaadan lahayd ama aad wax yar oo si fudud aad ku dhaleecayn lahayd baa markaa wuxuu kala noqonayaa inaad mataqaanid aad in badan kadib aad yacni ka fiirsatid. Waxaan uga faa'iidaysanaya dhalinyartaas buugta inay aada loo akhriyo, oo buugta aada loo akhriyo, laabariyada la booqdo, waqti la samaysto. Kale social media lagama maarsamayo, laakiin qofku waqti ha samaysto, haba ugu yaraato saa saacadood. Ilaahayna camalka ugu jecel yahay kii xadiiska ah waxa weeyaan camalka la joogteeyo. Intaa yar waqti yar samayso, galabtii 5ta ilaa iyo 6 intay gaadhayso, ama maqribka iyo shaaciga inta udhexaysa waa saacad, ama 10ka ilaa 11ka yar sii seexanayso. Intaa kaloo dhan waxaa doonto qabso. Dhalinyarada waxaan ku waanaya waxa weeyaan waxyaabaha hadday nagu soo kordhay ee fitanka ah ee social media ka mid ah ee ummadii Soomaaliyeed aad moodo inaan ku dhex waalanay, inaan la iska yareeyo. Mindsetkeena, maskaxdeena ay kor kordho, aynu iska yareyno wax akhriskana aynu badano, qoraalkana waxaa leeyahay buugta fictionka naga yareeya. Innaga unbay buugta taariikhdana dilisa. Halkan buug fiican oo ummaddeena faa'iido aan ka soo saari lahayn, haddaynu buug ama awaala iyo wax aynaan garanayn baan ka soo saarno, dee ummaddeeni waa marka wax mana tirin. Taariikhda mahmaha waxay ahayd ninkii timir tallaaliya ninkii tiin abuuraba taariikhdu way werin bay mahmaha ahayd. Marka waxaan leeyahay buugta manfaca inoo soo saara, ummadaha kale buugtooda markaad inoo soo turjumaysaana wixii manfac leh ummadda kale haynu ka qaadano, laakiin wax aanan manfac lahayn yaynaan ka qaadan. Kolley intaasaan dhalinyarada soo jeedinayaa. Aad baad mahadsantahay saaxiib.
Aad baad u mahadsan tahay. Injineer Cabdiqaadir.
Aad baad mahadsan tahay walaal Xamdi iyo telefishinka SRTV. Mar labaad iyo mar saddexaad baan mahadnaqayaa. Waxaan anugu dhalinyarta u diri lahaa uun dhalinyartu inay noqoto dhalinyar wax akhrida, dhalinyar maxay ahayd inay aqoontu ka muuqato. Runtiina waad ogtahay aqoonteenu imika waxay u badatay fake education wax loo yaqaano, yacni aqoon aan sax ahayn. Waayo qofkii dhalinyartii soo baxay intaas sana soo dadaalay runtii baa la arkaya isagoo aan shaqo hayn, camal lahayn. Dhammaan dhalinyartaasina ma aha inay camal la'aanta ku istaagaan. Runtii waxaan wax u soo barteen waa inay shaqo abuuraan, waa inay activity la yimaadaan, waa inay ama ganacsi sameeyaan ama wax kale. Runtii dhalinyarta waxaan ku boorinayaa yaanaan la fadhiisan marka wax la barto, wax laga soo baxo jaamacadaha laga soo baxo, yaan la sugin inta shaqana lagu yeerayo. Shaqa abuurka ha la badiyo. Taasaan ku dadaalayaa runtii oon dhalinyartan ku boorinayaa. Akhriskuna runtii waaba dee waxyaabahaynu iminka Soomaalidu gebigeygu 2014-kii research la sameeyey wuxuu ahaa in 70% ay 60% ay Soomaalidu waxbana akhrin waxbana qorin. Runtii waxyaabaha saameyntaa keenayana waxaa ka mid ah in dadkeenii aanay Soomaali wax ku qorin, aynay Soomaali yacni Soomaali dadka suugaantii ayna waxba ku qorin, Soomaali dambe wax lagu qoro. Runtiina afkeenana inaynu ilaalino, dhaqankeena ilaalino. Waxyaabaha afka ee aadka ugu jira buugga waxaa ka mid ah In kelmadda buluugga la idhaahdo waa af English runtii, iyadoo Soomaaliya runtii lama hayo, dhalinyartiinuna ma hayaan. Buuggana way ku jirtaa oo buluugga waxaa loo yaqaanaa, ereyga buluugga waa lacfiir baa loo yaqaanaa. Intaana maqalba xaggan ha ka maqasho. Yacni Soomaaligeena inaynu dib ugu noqonaay oo aynu baadhno oo aynu taariikhaheena baadhno, baadiyaha aadno, dhaqankeena aynu baranno, beeraheena aynu falanno, dhammaan waa waxaan dhalinyarta ku boorinayo, nafteedana ku boorinayo. Aad baan mahadsantihi telefishinka SRTV, intaasaan kusoo koobay.
Guud ahaanba daawadayaal, waa naga intaa toddobaadkan barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijkeena Codka Dhalinyarada waxaa martiigu ahaa, isla mar ahaantaana barnaamijkaygala qayb qaadanayay, waa qoraayada buugga Adal Empire amaba Boqortooyadii Adal oo kale ah Injineer Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Injineer Cabdiqaadir Abakor. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan eed waktiga aan iskula qaadanay barnaamijkeenan Codka Dhalinyarada toddobaadkanna aad qayb uga ahaydeen. Daawadayaal, intaaynu toddobaadka dambe dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo Xamdi Maxamuuda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.